Magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada madaxweynaha Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay Kismaayo waxaa soo gaaray musharaxiin u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax horey wuxuu ahaa afhayeenka Jubbaland, wuxuuna hadda ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Maanta ayuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Seeraar ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorasho xalaal ay ka dhacdo Jubbaland, asagoo dhanka kala dhaliilay maamulka Jubbaland oo uu sheegay inay is-hor istaag ku sameeyeen markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Airportka oo dee sida caadiga ahayd aan u soo degi jiray yaa laygu qashqashay airportka gudihiisa. Waxaana la yidhi waxaa la baadhayaa kombyuutarkii aan watay iyo teleefonkayga iyo waxyaalihii yararkaaga dee agabkaaga aan gacanta ku watay sida caadiga ahayd aan ula mari jiray airportka, taas oon u arkayay inay tahay arrin aandaansi ah oo sharafteyda meel ka dhac ku ah oo aan sax ahayn oo aan ogahay meesha ka dambaysa amarka ay cidda fulisay iyo waxa ay ka doonayaan. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal. Securitygaygii iyo ciidankii waardiynayay ee amarka la soo siiyey Axmedooba soo amray baa halka xabada isku dhaafsaday. Waxaa dhaawacantay ilaa saddex nin oo ciidankayga ah. Asaga mas-uuliyaddiisa qaadi doona, waan la xisaabtami doonnaa cidda askarta annaga dhaawacdantay iyo kuwa amarka soo bixiyey. Ma laga hadhi doono, cadaaladday hortegi doonaan. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan u sheego oo ay ogaadaan dadka reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaanba in aan loo dulqaadan doonin cadaadiska iyo caburinta lala fiirsanayo dadka musharaxiinta ee runtii ay tahay in la xurmeeyo oo taariikhda kule waddankan, haddana raba inay xilal ka qabtaan. Runtii arrintaa waxaan arkaa arrin sharaf dhac ku ah. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta Jubbaland tii hore ma noqon doonto. Edabdarrada lagu bilaabay airportka ma adhi doonto ilaa aan ogaanno waxa ka dambeeyey iyo ujeeddada ka dambaysay. Ma kaadhi doonno xuquuqdaannada. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida noocyihiisa kala duwan yaan laydan khaldin. Meeshan rag baa siyaasad isku haya. Waxaan leeyahay ciidan midaad tihiin, qabiil gooniya ma tahdiina, shaksi uma danaynaysaan. Musharaxiinta Jubbaland waxaa la rabaa hawshooda inaad dhexdhexaad ka noqotaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Jubbaland waxa ka socda si gooniya indhaha loogu hayo. Way foolanaysaa, weli mayn dhalin, way riman tahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, haddaad moodaysaan in aad ku badbaadaysaan meeshaad ku jirtaanoo nin aad saa u dhihi doontaan, nin kastoo godkaada laguu soo geli ogow, nin kastoo godkaada yaa laguu soo geli doonaa. Ma dhici doonto nin intii guri lagu xareeya la yidhaahdo annaga hebel baa musharaxa noo ah, hebel annagoo ree hebela. Meeshan tartan baa ka dhici doona. Saddex wax la yidhahda ma jirto, si xalaala raba inay wax ku dhacaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdinaasir Seeraar ayaa baaq u diray urur goboleedka IGAD, ciidamada AMISOM iyo guud ahaan beesha caalamka, asagoo sheegay in loo baahan yahay in doorasho xor ah ay ka dhacdo Jubbaland.
AMISOM oo amnigeeda halkan ilaalisa sector Kismaayo, urur goboleedka IGAD oo runtii ku lug leh arrimahan doorashooyinka ee Jubbaland, horeyna uga shaqayn jiray, UN-ka xafiiskooda siyaasadda, in aniga oo Cabdinaasir Seeraara maanta laygu qashqashay ama laygu xabadeeyey ama layga hor istaagay airportkii Kismaayo si nabadgelya inaan uga soo dego, aana garanaynina sababta arrintaa ay ku dhacdo. Waxaan ka digayaa arrintaas. Dagaal baa ka dhacay, rag baa ku dhaawacmay. Arrintaas waxaan ka digayaa ciidanka AMISOM ee jooga airportka Kismaayo amnigiisa haddii iyagu aysan la wareegin inaanan aqoonsan doonin haddi kadib ciidan kale oo ka shaqaynaya halkaas.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.